Xubnaha guddida horumarinta deegaanada Maroodijeex, Salaxley iyo Sabawanaag ee Sahan Barwaaqo oo saxaafadda kula hadlay caasimadda Hargeysa ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka qaranka iyo shacabweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku bogaadiyeen hanaankii ay u hirgeliyeen doorashooyinka isku sidkanaa ee wakiiladii deegaanka ee dalka ka qabsoomay 31-kii bishii Meey. Xubnahan oo kale ahaa sareeyo dhaqan Yaasiin Maxamed Aadan, Cali Daahir Geele, Guuleed Curaagte iyo Cali Qaalib, guddoomiyaha guddida horumarinta Sahan Barwaaqo, ayaa waxa ay madaxweynaha, xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka qaranka iyo mudanayaashii u tartamaya doorashooyinkaasi ay ku bogaadiyeen hanaankii doorashooyinkaasi loo galay, iyagoo sheegay inay doorashooyinkaasi ahaayeen kuwo mucjiso ah, islamarkaasina beesha caalamka indhahooda soo jiitay.
Qaranka Somaliland ee maanta qabsaday doorashooyinka isku sidkan ee aan hore dalkeena ugu dhicin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Somaliland. Ugu horeyn madaxweynaha, saddexda xusbi qaran, komishinka, dhammaan intii isla kaashatay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan wax yani wax laga barta ah maanta sida quruxda badan ee ilaa bari ilaa galbeed ee degmo kasta ee doorashadu ay si nabadgelya ugu dhacday, ee aanay maanta jirin wax dhibaato ah oo shil baabuur ka badani aanay haba yaraate ee ka dhicin iyo wax iska hor imadkii. Taasaa horta mahad Ilaahaya.
Saddexda xisbi qaran ee sidii adduun weynaha uu horumaray maanta aada mooddo inaynu inagu kaga habboonnahay sida aynu ka yeelnay. Waxaa la yidhaahdaa doorashooyin noocan Afrika aada ugama hirgalaan. Marka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland iyo dowladda Somaliland sidii bilaa faragelinta ahayd ee ay marka hore doorashada u qabatay, iyadoo aan caawimo badan oo adduunkaa aynaan helin ay bajetkeedii iyo kharashkeedii iyo howlaheedii u maamushay. Iyo talabaad oo ta ugu weyn oo ugu qaalisan ahaydoo had iyo jeer dhowr iyo 40 cishaa la qaylin jiray oo dadku uu sii dhiman jiray oo waa la isla jebi jiray. Way soo koobtay maanta dowladda Somaliland, si wanaagsan bay u soo ururisay. Runtii culays badan oo dadweynaha iyo xildhibaanadaba fuuli lahaa ayaa inagu soo ururay, markaa si wanaagsan bay inoogu qabsoontay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxaan u mahadnaqayaa iyagana xildhibaanadii isa soo taagay ee faraha badnaa ee maanta aan nasiib u yeelanin inay soo baxaan, laakiin natiijadii si wanaagsan oo mahadle ugu qancay.
Waxaa lagama maarmaana in aynu iib geyno oo gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu ay iibiso waxqabadka iyo guusha iyo quruxda ay reer Somaliland ay xaqiijiyeen. Waxa weeye siyaasaddeenna arrimaha guduhu aad bay u xoog badan tahay, aad bay u qurux badan tahay, oo waxaa ka maraga qaabka ay doorashadu inoogu dhacday iyo sidaynu isu maamulay. Haddaba maadaama aynu u hirdamayno ama aynu u tafaxaydanay sidii aynu u heli lahayn ictiraaf caalami ah, ictiraafka caalamiga ah waxyaabaha inoo goynaya waxaa ka mid ah waxa aynu qabsannay iibgeynteeda.
Xisbiyada mucaaridka iyaguna si fiican oo gobonimo leh ayay iyaguna uga shaqeeyeen doorashada, aad iyo aad bay umahadsanyihin. Marka waxaan leeyahay gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Waxaad odhan kartaa Somaliland labada gacmoodba way iskugu geysay doorashadan, iyadoo doonaysa inay himiladoodu ka fog tahay doorashada oo ay ku helaan insha Allah bismillaahi kariim ictiraaf. Marka la arko sida nabadgelyada leh ee bilaa turxaanta ah ee isqancinta leh la ogaado, dabeedna ay noqoto stebta kale loogu gudbayaa in la helo ictiraaf insha Allah bismillahi kariim. Madaxweynuhu wuxuu runtii ku suntan yahay inuu ka odayeeyey golayaasha deegaanka, gaar ahaan Hargeysa, si la iskugu tanaasulo oo aanay carqalad uga dhicin maadaama magaalo weyn tahay, isagoo ixtiraamay iraadada shacabka ama doonitaanka ay dadku doonayeen oo deedna hirgeliyey. Arrintaasna aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha.